Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire ayaa Hotel Safari ee magaalada Hargeysa ugu sameeyey munaasabad qada sharafa madaxda xisbiga Kulmiye ee degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa iyo weliba taageerayaasha xisbigaasi ee degmooyinkaasi. Ujeedka qada sharafkani ayaa ahaa mid wasiirku uga mahad celinaya sida ay ugala qayb qaateen taageeridii xisbiga Kulmiye ee degmooyinkaasi uu ka helay. Ugu horeynba goobta waxaa ka hadlay mas-uuliyiin hore uga tirsanaa xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax ee xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbigaasi ee degmooyinkaasi Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey.
Ilaaha ina guuleeyey guushaa maanta Mujaahid Muuse Biixi uu inoo guulaystay oo dhammaanteenna aynu ka mid nahay. Somaliland waa dhab, Somaliland oo dhan ayaa guulaysatay, qof quri ma guulaysan, xisbi qurina ma guulaysan. Taariikhda Somaliland baa soo noqotay, soo noolaatay.
30-ka May waxaan leeyahay wasiirka Ilaahay ha siiyo guusha iyo maxaaday waxtar badan baa Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay waxsan uu siiyo, sababtoo ah waxa weeyaan wasiirku waxa weeyaan wasiir ku qaaliya xaafadda Axmed Dhagax.
Waxaa kaloo salaamayaa howlwadeenadii rag iyo dumarba lahaa ee degmada Axmed Dhagax ee igala shaqaynaya habeen iyo maalin ee u faytay guusha xisbiga Kulmiye sidii ay u hanan lahaayeen, ay u gaadhi lahaayeen.
Aad baad u mahadsantihiin. Hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allah xagga Ilaahay xag dhinac kastaba waad ka heli doontaan, khayr baad ka heli doontaan. Waxaa kaloo aan aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha sida fiican u codeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan, iyaguna way mahadsan yihiin.
Gabagabadii munaasabadda, wasiir Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, waxa uga mahad celiyey taageeradii ay la garab istaageen xisbiga Kulmiye shacabka iyo mas-uuliyiinta ku dhaqan degmooyinkaasi.
Maanta waxaynu isugu nimi laba arrimood. Ta koowaad oo ah inaynu hambaliyayno madaxweynaheenna cusub ee 5ta sannadood oo socota, Muuse Biixi Cabdi, inaynu hambaliyayno. Waxaa kaloo xafladdeena daarantay, waxaynu soo gallay tacab wakhti fara badan aynu soo wadnay, ilaa diiwaangelintii, ilaa doorashadii 21-kii kambaynka, ilaa guushii. Laysma arag, qof walba dhinaciisu waxaydnaa maadaama ahayd hablihii haweenkii ugu mudnaa labada xaafadood ee Axmed Dhagax iyo 31-ka May ee xisbiga Kulmiye, hadday tahay madax iyo hadday tahay kaadiriintii kale, hadday tahay muraaqibiin, hadday tahay dhinac kasta, waxaan gartay inaynu bal mar labaad isku soo noqonno guusha kadib. Marka waxaan idin leeyahay waynu guulaysanay, guul, guul, guul.
Maxamed Faarax, Bulsha TV,